Ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada saakay saaxiibyaal waxaa ugu dooroon Gudoomiye Cumar Filish oo idin dusha kaga tuuray ganacsatada maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo ka wada hadlay geerida Ameerika ee dalka Kuwait. Madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo burburiyey goobihii danta guud ee deegaan lagu magacaabo Runirgood islamarkaana ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Dadyow ku sugan deegaanka Ceel Jaalle oo ka cabanaya xaalad nolol xumo iyagoo sheegay inay biil-aan ugu horeyso. Qodobada dalka ka baxsanna waxaad ku maqli doontaa doodii ugu horreysay ayaa dhex martay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale Joshua Biden. Maleeshiyaad markaasi ka tirsan Suuriyana waxa ay ku biireen dagaalka ka socda Azerbaijan iyo Armenia.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Arbaca, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmariyo oo intii ka faahfaahsan waxaa sii ambaqadaya Yaasiin Cali Axmed Looyal. Aan ku hormaro deegaanka Ceel Jaalle oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Dadyo ku sugan ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo taasi oo ugu horreysay biyo la-aan, waxaana ay sheegeen inay iloobeen markaasi hay-adihii samafalka, iyagoona baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha markaasi samafalka. Nin lagu magacaabay Cabdulle Maxamuud Cawaal oo ka mid ah dadka deegaanka Ceel Jaalle ayaa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay.
Aniga waa dhowahay odayaasha, waana khayr Allah ku siiyo. Waxaan kamid ahay odayaasha deegaanka ah oo rasmiga ah. Ma jiraan wax oo innaba ha ahaatee gargaar ah ama gacan ah ama ay ka heleen cid Ilaahay abuurtay mala, ma garatay. Xoogaa shamuugay ahaa kaamamka meelahaas hayabisiisay waa maqlaay oo dadkii kaamamka waxaas lahay ah, laakiin dadkii soo barakacay oo weliba qaar hadda aad u dhibaataysan oo niman reer Shabeelle u badan oo ayagu meel gooni ah tegay, aaday leeyahay xaalad ugu xun tahay, ayagiiyo biyo gada karin, biyihiiyo booyada lacaga ah, wax ay isaga baahan yihiin. Ilaahay weynaa subxaana qaadir ha u kaalmeeyo dadkaas aad ugu dhibaatoon yahay. Qola oo lahay webigaan xirnay oo aniga biyihii magaalada ka joojinay, hadday waxay lahayn xitaa taasa carqalad ku noqotay, ma garat. Waxaa dad soo barakacay oo ka yimiday xaafadan Soonaha Raabeerka, Bilisdiid, meeshaan ku tiimo. Waa ummad Ilaahay oo dadka deegaanka ahay hore lama rabee. Ummadii soo kacday inta yare xogaaska lameedo xudaley aaday maahine, ayaga dhaftooda biyo la-aan baa hayso. Biyihii waa lacag, haddana magaalada looga dhaabiyaa biyihiiyo booyadaha lacagta waxay uga soo qabtaan magaalada, ma garan. Cid Ceelgaal oo aada male, biyihii magaalada wasaqda ayaa la cabaa. Dhibaa jiranayo ninkii gada kara oo $2 haysta fuustadii amba $2 baraa meesha ku noolaa kara. Labadii doolar helitaankeedii waa adkaaday, dadku meelahay ka shaqaysanaya waa kasoo barakaceen. Iyo culeysaa jira. Ilaahay weynaa subxaana qaadir ahaana wax ugu yaalla, ma garan. Intii Ceel Jaalle ahaa jiray saddex afarta koonaba waa laga degan yahay, oo dhinaca koonfuro waa laga degay, dhinaca waqooyi waa laga degay, dhinacan oo deegaanku intuu ahay hafeefkeeda meeshii banaan oo dhanba waa la buuxisay. Dadku waa badan yahay.
Maya, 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 dadka waxaaba la yidhi nin yahow edabdaray buu qaxeenaa la yidhi, magaalada biyi waa ka celinay. Hay'adihii waxaas iyo caalamku wuxuu ka dhiga qaaday kelmadahaas, ma garat. Dad oo iska xaasidiinaha waxaas kula dhaqmay, ma garat. Marka ilaaha u maqan bini aadamka gacantiisa horaaba laguma ciilbaxayn. Dhibkaasaa jira, wixii ka naxaya dadkaas waxay u geli karaan ha u galaano. Mar aan dhaweyno markii barakacu oo bilowday agteyda ahayd shan booyadood oo hay'adu keentay oo ayaguna maalmo yaroo kooban shaqeeya waa jireen, laakiin wax kale ma jiraan, ma garan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulle Maxamuud oo ka mid ah odayaasha deegaanka Ceel Jala duleedka magaalada Beledweyne. Haddii aan dib ugu laabto magaalada Muqdisho, waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, iyagoona ka wada hadlay geerida amiirkii dhowaan ku geeriyooday dalka Kuwait. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda iyo shacabkan walaalaha nahay ee Kuweyt ugu tacsiyeeyey geerida amiirkii dalkaasi Sheekh Sabaax Alxamed Al Jabbaari oo shalay ku dhintay dalka Maraykanka, isagoona da'diisu ahayd 91 sano jir. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tacsi gaar ah u diray qoyska boqortooyada iyo heladii uu ka baxay amiirka Kuweyt, waxaana uu xusay in dowladda Kuweyt iyo shacabkeedaba uu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Soomaaliya, taasi oo rajo wanaagsan uu ka muujiyey inay sii socoto. Waxaana uu amiirka dhintay uu ku sifeeyey mid ku caanbaxay arrimaha samafalka. Sheekh Nawaaf Alxamed oo walaala ah amiirka geeriyooday ayaana maanta loo dhaarin doonaa amiirka cusub ee Kuweyt, waxaana kulan maanta yeelan doona baarlamaanka dalkaasi. Amiir Sabaax waxa uu muddo ka badan nus qarni oo uu ku jiray siyaasadda dalka Kuweyt, isagoona noqday ra-iisul wasaare, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ugu wakhtiga dheeraa ee Kuweyt. Sidoo kalena waxa uu amiirka dalkaasi uu noqday sanadii 2006-dii. Sheekh Sabaax waxa uu cilaaqaad gaar ah uu la lahaa Soomaaliya, waxaana uu markaasi uu ka shaqayn jiray arrimo fara badan oo la xiriira samafalka. Kuweyt waxay markaasi ay qabanqaabinaysay sanadkani inay martigeliso shir muhiim u ah oo markaasi looga hadlayo horumarinta waxbarashada Soomaaliya, balse waxaa loo baajiyey sababaha la xiriira cudurka COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hadlayay magaciisa kana kan iyo golayaasha iyo sidoo kale kan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale shacabka iyo dowladda Kuweyt waxa ugu tacsiiyey geerida amiirka dalkaasi Kuweyt Sheekh Sabaax Alxaamid Al Jabbaari oo shalay ku geeriyooday Maraykanka. Puntland waxay markaasi ay ka tacsiinaysaa geerida amiirkaasi ayaana sidoo kale lagu yiri. Madaxweyne Deni ayaana sidoo kale alla waxa uu weydiiyey inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, samir iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Caddo oo ina siinaya faahfaahinta warkaasi. Geesta kale haddii aan eego wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay tibaaxayaan in Al-Shabaab burburiyeen goobo markaasi dan guud ah islamarkaana ku yaalay deegaan lagu magacaabo Runirgood. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay burburiyeen guryo iyo xafiisyo ku yaala degmada oo markaasi lagu magacaabo saldhigi booliis, masaajidii, sidoo kale dhismayaal kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ku yeelay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Macalin Muxuudiin Maxamed Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay Al-Shabaab markaasi barakicin ku hayaan dadka deegaanka aysan markaasi awoodin. Goobaha ay burbureen Al-Shabaab oo markaasi u badnaa xarumo iyo sidoo kale hanti dan guud ah ee ku yaala halkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka barakacay dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Ma awoodno inaan iska qabano markaasi dadka dhibaatada inoo geysanaya, sababtoo ah iyaga ayaa ka taliya degmada, annaga Muqdisho ayaan joognaa, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Macalin Muxuudiin Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo waxaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa xalay kulan ku yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ayaa madaxda waxay uga hadleen dhismaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, jaangoynta waqtiga doorashada iyo waajibka guddiyada loo magacaabayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa si degdeg ah dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo ku biiray madaxda shirka, iyada oo shirka inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashada. Wararka ay helayso waxa ay sheegayaan in madaxda ay isku raaceen in la dedejiyo dhismaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay u bilowdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulamada la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo sii socda, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ay ku baaqeen in la sii wado shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa eedeyn kulul waxa uu dusha kaga tuuray ganacsatada gobolka Banaadir. Mar kale Mustafa Cali Cadiw ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir oo dhismahooda uu markaasi malaayiin dollar uu ku bixiyey inay dadka shacabka ay burburiyeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ganacsatada waratada ah ee ku nool magaalada Muqdisho wadooyin badan oo la dhisay ay ganacsiyo yaryar ay ka samaysteen, islamarkaana qaarkood ay laamiga ay surteen dallado burburinaya wadooyinkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, hase yeeshee bulshada aysan fahansanayn shaqooyinka loo hayo.
Howlwadaag iyo Hodon kaalaya soo fiirsha, warataa laga dhigay waddadii, warataa laga dhigay, wax alla wixii suuqii loo soo raray waa mataqaanaa dalladaa la surtay, dalladuhu waa bir, laamigaa la qoday, waa la geliyey. Marka taasi nama dhiirigelinayso, marka midaasi nama dhiirigelinayso. Waxaan rabnaa marka bulshada wax loo qabanayo inay fahamsan yihiin waxa loo qabanayo, ayna yacni qaybkooda ay ka qaataan. Laakiin waxaan hadda ka shaqaynayay oo malaayiinta dollar lagu bixinayay, haddii adigana aad duminayso waddadaa naga xunna aad leedahay, bal sida loo xallina adiga sheeg. Xareedaa kuu soo haray, xareed waa u soo soconnaa, laakiin caqabaduhu ma ahan xareed iyo cirtoogto keliya ee waxay ka jiraan gobolka Banaadir oo dhan. Marka degmo walbana xaqay leedahay in wax loo qabto. Xareed marka waa soo imaanaynaa. Ku-xigeenka howlaha guud waad maqlayseen, wuxuu sheegay in waraha qaarna la maareeyey, qaarna maarooyintoodii gacanta lagu hayo, qaarna loo soo socdo la maarin doono. Xareed war ma aha, laakiin waa waddo biyuhu fadhiistaan ay ku duqoobeen. Marka waxay noogu soo jirtaa pipeline-ka, waddaday aan ugu soo jirnaa, waa soo soconnaa macnaha. Laakiin aan usoo soconne, haddii waddadii la dhiso oo sida hadda tan cirtoogta aan u dhisnay, ma sida cirtoogta haddana loo degaya? Ile xareed waa bakaara, waa la yaqaanaa. Warata maa soo dejinaysa mise waa laga celina? Waxaa kaloo idin sheegayaa waddooyinka wadnaha iyo soddonka waa la dhisay, solaraa la geliyey. Solarku waa dollar zaa'id ah, laamiguna waa dollar zaa'id ah. Okay, hadda waa mugdi. Tuuga ciyaal xaafadkiyaa timiday, solarka baterigay kala baxeen. Baali waa taagan yahay, solarka waa taagan yahay, laakiin baterigaa laga baxsaday, ma ifayo. Marka waxaa laydinka rabaa horumarka laydin sameeyo, dad yahow, walaalayaalow, adeeryaalow, inaad difaacatiinaa laydinka rabaa. Laakiin haddaan maanta dollar badan la geliyo oo lacag badan oo adag la geliyo oo berri la damiyo, annaga Niyad jabay noo tahay, niyad dhis noo maaha. Marka bulshay kaalintiina qaataa. Midda kale, qof kastoo ama la doorto ama la magacaabo lama yimaado macnaha lacag ma wato oo
Niyad jabay noo tahay, niyad dhis noo maaha.
Lacagaha wax lagu horumariyo, waddada lagu dhisaayo oo iskuulka iyo ma taqaannaa isbitaalka waxa lagu dhisaayo, waxa waaye waa wixii dadka laga qaaday. Marka haddaad adinka waxba dhiibina oo ma waxa aad dhiibtiin ay yar yihiin oo aad maanta sanadkii dhiibto $30 ama $40 ama aadanba dhiibin, shaqaalahaad hadda leedihiin shaqaha loo abuuro dad dhalinyarada aad leedihiin mushaarkoodii iyo waddadii dhismadeedii iyo waxaasoo dhan ma iskula filan tahay, iyo iskuulkii iyo macallimiintoodii iyo mushaarkoodii ma iskula filnaanaysa. Marka qofkii lacag dhiibaa haba yaraatee waa mahadsan yahe, midka aan dhiibinow isxilqaan. Midda kale.
Kaasi wuxuu u dambeeyay warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cabdi. Saaxiibyaal, waxaad kasoo bogateen qodobadii dalka. Markan waxaan ambaqadayaa qodobada dibadda markaasi kuwooda ugu dooran. Doodii ugu horreysay ayaa waxay dhex martay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale ninka markaasi loolanka adag oo kala dhexeeya lagu magacaabo Joe Biden. Doodani ayaa waxay si toosa kaga bixisay telefishinka markaasi ee uu leeyahay waddanka Mareykanka. Waxaa goor dhowaad soo gabagabooday dood si toos ah telefishinka looga daawanayay, isla markaana dhex martay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden. Labadaas nin ayaa markaasi ku tartami doona doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka ee lagu wada inay qabsanto sanada ama markaasi bisha Nofembar ee sanadan. Doodan ayaa ahayd tii ugu horeysay ee markaasi dhex marta madaxweyne Trump iyo sidoo kale Joe Biden. Qodobka ugu dambeeya warkeena saaxiibayaal waxa uu noqonayaa maleeshiyaad Suuriyaan ah ayaa waxay ku biireen dagaalka markaasi u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia. Hay-adda markaasi la socodka markaasi colaadda ee Suuriya iyo sidoo kale hogaamiye ka tirsan mucaaradka Suuriya ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka mucaaradka dalka Suuriya oo laga markaasi diray dalka Turkiga ay ku biireen dagaalka u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia si ay gacan u siiyeen ciidamada dalka Azerbaijan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee kormeerta dagaalada sukeeya ee Suuriya ayaa tallaabadii waa markaasi tallaadadii sheegtay in ciidamo ka badan 300 oo askari la geeyey Azerbaijan si ay kaga qayb qaataan dagaalkaasi. Saciid Xaaji oo ka mid ah taliyayaasha xoogga mucaaradka ee Suuriya oo markaasi Turkiga taageeray ayaa telefishinka lagu magacaabo Rdhow TV ee gobolka lagu magacaabo Kurdistan ee dalka Ciraaq waxa uu sheegay in ciidamadaasi dowladda Turkiga iyo Azerbaijan ayaa labaduba beeniyey in ciidamo la geeyay halkaasi. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia oo maalintii afraad galay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo isugu jira dad rayid ah iyo labada dhinac ee dagaalamay. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Soo saaruhu waa Mustafa Cali Cadow, waxaan idinla socodsiinayaa sinlo. Dhanka farsamada waxaa iga kaabi Kaafi Cismaan Makaraan. Ciddii uu isago wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magac Hiiraanweyn. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkana warlacina isma dhaafinin, nabaadinya saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.